Alle ha u naxariisto walaasheenna Farxiyo, xaaskii fanaan Dayax Dalnuurshe. Kadib geerideeda, arrin mucjiso ah oo bannaan ka timid, maxaasan laga ogeyn Farxiyo oo kadib la ogaaday markii ay geeriyootay. Haddaba muuqaalkan ayaan doonayaa dhowr dhacdo oo kadib geeridii Farxiyo bannaan ka yimid, isla markaasina wax badan looga ogaaday nolosheeda iyo qofka dabciyan ay ahayd. Haddaba laagsaar muuqaalkan, siina sheergaree si uu meel fog u gaaro. Qaybta hoose ee faallada commentigana ugu duceey walaasheena inuu Ilaahay u naxariisto, jannadii Firdowsana uu ka waraabiyo. Alle ha u naxariisto walaasheena marxuumad Farxiya. Geerideeda waxaa laga joogaa dhowr maalmood, waxaana markii ay geeriyootay kadib bannaanka yimid dhacdooyin waaweyn oo markaasi bulshada ay si weyn ula amakaageen. Haddaba dhacdooyinka ugu waaweyn ee Farxiyo kadib markii ay geeriyootay la arkayna waxaa ka mid noqday in geerideeda ama aaskeeda ay ka soo qayb galeen dadkii ugu badnaa oo ku noolaa magaalada caasimadda ah Muqdisho. Dad badan oo aysan xiriir badan ka dhexayn ama saaxiibtinimo aad u weyn aysan ka dhexayn ayaa dibadaha uga yimid si ay uga qayb galaan aaskeeda. Waxa ayna noqotay dhacdo dhif iyo naadir ah in qof markaasi qof uusan saaxiib dhowle ahayn geeridiisa inuu kaga soo tallaabo dhowr waddan, islamarkaana uu ka qayb galo aaskiisa. Taasi waxa ay noqotay wax aad loola amakaagay, waxaana la arkayey in dadkii ugu badnaa oo caasimadda Muqdisho ku dhaqan ay ka qayb galeen aaskeeda. Oo ay sidoo kalena waxaa lala amakaagay ayaa noqday in siyaasiyiin badan oo dadka xilal waaweyn ka soo qabtay dalka Soomaaliya in iyagana ay u tacsiyeeyaan ama ay ka tacsiyeeyaan geerideeda una duceeyaan. Sidoo kale Farxiyo kadib geerideeda waxaa la arkay dad badan oo masaakiin ah oo aanan waxba awoodin, kuwaasi oo sheegaya in Farxiya ay ahayd qof wanaagsan, iyagana ay gacanta ku haysay oo ay si bilo ah u quudin jirtay. Waxaana dadkaasi qayb ka ahaa dad agooma ah, kuwa masaakiin oo danley ah iyo kuwa nolosha ay ciishay intuba. Farxiyo qofka ay ahayd waxaa la tilmaamay inay ahayd qof wanaagsan, balse wanaaggeeda waxa ay ka turjuntay qaabka loo aasay, dadka ka soo qayb galay, dadka miidiyaha bannaanka ku keenay inay caawin jirtay. Waxaase markii ugu horreysay ay noqotay arrin aad loola yaaba. Farxiyo waxaa la sheegay in badi masaakiintaba ay quudin jirtay, iyada oo aanan marnaba isku dayeynin in sadaqada xilligan qaababka ay dadka qaar u bixiyaan oo ah in muuqaalo ay ka soo duubaan iyaga oo dadka wax siinaya ama markaasi quudinaya. Farxiyo keliya iyada oo aamusan, iyada oo Alle dartiis iyo aakhiradeeda wax u baxsanayso ayay quudin jirtay masaakiinta, caawin jirtay kuwa tawaalaysan ee u baahan in la gargaaro. Alle ha u naxariisto walaasheenna, iyada ayaa maanta naga hooseyda. Aan u ducayno, wanaaggeedana waxa uu noqday mid si weyn qalbiyada dadka Soomaaliyeed ugu qoran. Sidoo kale maalinimadii shalay ahayd waxaa markaasi dhacday qur'aan akhrin weyn oo ay dad badan ka soo qayb galeen, taasoo ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan beerta Banaadir. Dadkii ugu badnaa ayaana ka soo qayb galay, kuwaasoo ugu duceynayo in Ilaahay u naxariisto, jannadii Firdowsana uu ka waraabiyo.
Gabadha ardayadeeda la soo dhigaya miidiya hooyadeedaan ahay. Hooyo $250 isiida raashinkii aan ku dhigtay weligo ii yeelaa. Sokoraa qabaa, sokorta way u kacsantaa. Wallaahi maanta xaaladeeda ma qiyaasi karo. Cad ida go'ay waa maanta, jeex ida jeexmay waayo. Marka Ilaahay waxaan leeyahay maanta waa adduun, birina waa aqri. Ilaahay meelaha ugu qabto. Maanta maalin madoobay ii tahay. Ani horta shakhsi ahaan maama Fawsiyaan ahay, maamadii sideedda ciyaalka haysatay ex controlada jebi jiray Afgooye. Gabadha ardayadeeda la soo dhigaya miidiya hooyadeedaan ahay. Hooyo $250 isiida raashinkii aan ku dhigtay weligo ii yeelaa. Sokoraa qabaa, sokorta way u kacsantaa. Wallaahi maanta xaaladeeda ma qiyaasi karo. Waxaan leeyahay inta Soomaali muuqaalkayda aragtay ha u soo duceeyaan gabadhayda, ha u soo duceeyaan.
Waxaan leeyahay Ilaahay janno firdowsaha geeyo. Midigteedu waxay ka dhiibatay iyo adoonta ay saaciday, sideedda adoonta ay naftooda iyo baahidooda ay saaciday, Ilaahay maanta ha ugu meel qabto. Intaasaan leeyahay. Soomaalina Maxmedna ha isku dayato nuucaas, ha u shaqaysato waddo waaye. Maalinba qofaa dhimanaa. Ilaahay ajri xasanaad Allah ka siiyo. Hooyo macaan u soo wada duceeyo, hooyo u soo duceeyo, hooyo u soo duceeyo.